Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhdana waa 12 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey saacado ka hor aanu soo gelinay Facebookeena iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddii aad doonaysid macluumaadka uu xambaarsan yahay qeybta koowaad, waxaad ka heli kartaa labadaas meelood, Facebooka iyo YouTube-ka. Haddaba qeybta labaad ayaynu barnaamijka waxaynu idinkugu faahfaahin doonaa shirkadda diyaaradaha waddankan Ingiriiska ee layidhaahdo British Airways ayaa qaaday tallaabo ay doonayso inay muslimiinta kusoo jiidato adduunka meel kastoo ay joogaan. Haddaba tallaabadaas maxay tahay? Muslimiintuse sidee u arkaan tallaabadan ay qaaday British Airways? Maxay saameyn ah oo ay ku lahayd koobkii adduunka isqabqabsigii dhex maray dowladda Qatar iyo Ingiriiska ee ku saabsanaa arrimaha qolyaha la yidhaahdo qowmuluudka? Haddaba warbixin xasaasi ah oo arrimahan ku saabsan ayaan barnaamijka qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, iyadoo barnaamijyadeena soo gudbintoodana ay gacan naga siiyaan shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna qeybtan aanu ugu talagalnay inaad si weyn uga faa'iidaysataan macluumaadka adduunkan aynu ku noolnahay ka jira. Sida aada og tihiin, inta aanan barnaamijka iyo waxa uu ku saabsanya u gudagalin, waxaan rabaa inaan xoogaa horudhaca idinka siiyo koobkii kubadda cagta ee adduunka ee dhowaan lagu qabtay waddanka Qatar ee lagu soo gabagabeeyey. Waxaa ka dhashay xifaaltan badan. Qatar oo dhinac ahayd oo dowladihii Islaamka iyo dadka Islaamka oo dhan ay la safnaayeen, iyo dowladaha kale ee reer galbeedka oo iyaguna dhinac kale ahaa. Waxyaabo badan baa la isku qabtay. Waxaa ugu weynaa qolyaha la yidhaahdo qowmuluudka Islaamka u yaqaano ee ragga ragga wax ka daya iyo dumarka dumarka wax ka daya. Qolyahaas in calaamadooda garoonka lala soo geli karo ayay wateen qolyahan reer galbeedka, iyadoo Qatarna ay arrintaa diiday oo ay tiri annagu diinteenna Islaamku waxaas ma qorayso. Muran badan baa dhashay. Miidiyihii Qatar iyo kii reer galbeedku waa laysku faagtay, waa laysku baaba-ay. Dowladihii Qatar iyo Jarmalka, Ingiriiska iyo waxyaabo badan baa dhacay, ilaa maayarka magaalada London iyo maamulka magaalada London ay soo saaraan warar ku saabsan inay joojiyeen dacaayadihii Qatar ee maalgashiga wixii oo dhan. Meeshaas buuq badan baa ka dhacay. Waxaa leeyahay marka buuqaas wuxuu saameyn ku yeeshay ganacsigii dowladaha reer galbeedka ee waaweynaa ay ka lahaayeen wadamada Islaamka. Shirkadda diyaaradaha la yidhaahdo British Airways waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee iyagu markaa ka shaqaysta ee taga wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee Carabta ayay tagaan, sida Sacuudiga, Imaaraadka, muxuu ahaa, Qatar, meelahaas oo dhan way tagaan. Marka waxaa leeyahay businesskoodii saameyn bay ku yeelatay murankaas iyo waxaas dhacay, iyo dadkii Islaamka ahaa waxay dib uga cararayeen waxa kan dowladahan diyaaradahooda iyo wixii oo dhan iyo xoogaa marka halkaa waxbaa ka dhashay. Haddaba marka British Airways, maadaama ay tahay shirkad ganacsi ah, waxay rabtaa marka boogihii iyo wixii dhex maray Islaamka iyo reer galbeedka iyo inay wixii ayada dhankeeda ay ka dhayi karto ay ka hagaajiso si ay u soo jiidato Islaamka. Muddo 20 sano ah Ayaa kasoo wareegatay dharka lagu labisto ee maaragtay dadka ka shaqeeya diyaaradda gudaheeda British Airways 20 sano ka hor a ugu dambeysay in la bedelo. Hadda marka waa la bedelay. Muddo 20 sano ah ayaa markii ugu horreysay ayaa la bedelay dharkii British Airways ay shaqaalaheeda ku shaqayn jireen. Waxaa sidoo kale la bedelay habkii maamulka shaqaalaha iyo labiskoodana wax badanaa laga bedelay, si bal loo soo jiito dadka Muslimiinta ah oo maaragtay kalsooni loo tuso, oo maaragtay in shirkadani ay u dhaxayso Muslin iyo gaal iyo cid kasta ay shirkaddu ay tahay. Weligeed ma ogolaan British Airways in gabar xijaaban ay ka dhex shaqayso diyaaradda. Qatar waxay samaysay waa uga mahad celinaynaa. Dowlado badana hadda dareemayo, ma faham, Islaamku inuu wax diidi karo, wax ogolaan karo. Waxa kan ma rabno, diinteenu ma qabto, waxa kan wax noo dhahaa weynaba. Hadda marka Islaamkii waa la baryaa. Hadda waxaan leeyahay Islaamka aan soo jiidano, bal Islaamku wuu naga sii didayaa, Islaamkii waxyaabo badanoo culaysaa la saaray, waa kan aan leeyahay. Marka hadda British Airways, sida sawirada idinkaga muuqata halkan, waxay bedeshay dareyskii shaqaalaheedii gudaha ka shaqeynayay, ragga iyo dumarka. Sawirka halkan marka ku dhegan wuxuu muujinayaa inta labis ee la ogol yahay in shaqaaluhu ay ku labisan karaan. Marka labiskan waxaa ku jira ragga oo kale surwaal iyo shaar iyo waxooda ku labisan karaan. Marka qaar jaakad, jaakad kale, garawaati wuu ku labisan karaa. Dumarka waa kaas, ayagana labisyadooda way kala duwan yihiin. Goono keliya way qaadan kartaa iyo dharkeedii kore iyo alaabteedii, calaamadeedii, waxeedii qaadanee, goono way ku qaadanee. Sawir kale way ku labisan kartaa surwaal madow iyo dharkeedii kore iyo waxeedaas way qaadan kartaa iyadana. Macnaha goono iyo dharkaas way ku labisan kartaa. Waxa marka newska ah ee miidiyuhu dhan uu ka hadlaya waxay tahay gabar xijaaban oo Muslimada in loo ogolaaday markii ugu horreysay taariikhda inay ka shaqayso diyaaradda British Airways. Muslim gooniya lagama hadlayo. Muslim waxaa jira madaxooda iska furan haddee rabaan, waxooda iska qababaacsanaa, muslim aan iska dhahay. Laakiin waxaa laga hadlaya gabar xijaaban oo Muslimada in loo ogolaaday inay shaqadaa qabsato. Sidaasay u labisanayeen. Marka gabadha Muslimadda ah xijaabkeeday soo qaadanee, bahal weynay soo qaadanee ilaa jilbaha ku joogo, jaakad camala, surwaalay ka hoos gashanee, way xijaabanta. Marka aan idin tuso telefishinka CNN qeybtiisa af Carabiga ku hadlay xarunta ayaa arrintan aada uga hadlay. Qoraal ayuu kasoo qoray. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay shirkadda British Airways waxaanay samaysay xijaabkii ogolaatay gabar Muslimada oo xijaaban inay ka dhex shaqayn karto. Marka waa ujeedaan adduunyada aa ujeedaan, maalin walba waxbaa isbedelaya. Runtii waa ku faraxsanaya aniga in Muslimka sidaas qadarintaas ay helaan, meel aan Muslimba markii hore laga qadarinayn oo Muslim laga soo dhaweynayn oo gabar xijaaban aan laga ogolayn. Maanta haddii la leeyahay gabar xijaaban way noo shaqayn kartaa oo xijaabkeeda waa kan, alxamdulilah. Arrintii Qatar ayaa dadka khubarada waxay leeyihiin Qatar ayaa arrintaa bilowday. Haddaysan Qatar waxaa Muslimku waxaas Muslim ma ogola, Muslinaan nahay aysan dhihi lahaynoo reer galbeedka wuxuuda iska qababacsadaan oo iyaduna israali iskaga noqoto, weligeed Muslim dambe meesha waxba ma galeen. Laakiin hadda Muslimkii waa la baryaa. Waxaa leeyahay Muslimka aan bal aan soo jiidano, Muslimkii waa naga didsan yihiin, Muslimkii bal aan wax tusno, bal aan xijaabkoodii ogolaano, wuxoodii ogolaano. Waxaan maqli jirnay Faransiiska xijaabkii u diiday.
Xijaabka saan hala yeelo, kan muslimka in xijaabkooda lala dagaalaa basaa maqli jirin. Laakiin hadda waxaan arkaynaa meelihii la iska arkayay diyaaradihii caalamiga ahaa. Ingiriiska diyaaraddiisu waxaa ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn reer galbeedka, British Airways, in gabar xijaaban oo muslimada ay ku adeegto oo aadan la hadli karin, waxna dhihi karin, shuruucda u ogoshahay oo shirkaddu ay soo saartay hadda. Marka waa arrin aada u wanaagsan, tallaabo wanaagsan. Mar walba marka waxaan jecelnahay muslimka inuu guulaysto, dadka muslimiinta ah inay horumar gaaraan, iskaashadaan. Waa laga leexanayaa. Laakiin haddii Qatar maanta ay waddo furi lahayd oo nimankan waxay rabaan ay meesha ku calaajisan lahaayeen, cid saas kuu fiirin lahayd male. Marka hadda dadku waxay leeyihiin tallaabo wanaagsanay qaaday Qatar, waa bilow. Marka waxaa la rajeynayaa dowladaha kale iyaguna inay tallaabadaa kuwa lamida qaadaan oo dadka muslimkaa sidaa sharafkooda iyo cisigooda uu kor ugu soo kaco. Daawadayaal, qeybta labaadna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo haddii ay suuragal noqoto qeybo kale aan isla maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbin doono. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya, like saara, si aad maaragtay macluumaadkeena u heshaan mar walba aan soo gelino. Haddii aad naga daawanayso Facebook, aad ku cusub tahayna, fadlan follow garey si barnaamijyadeena aad u hesho. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-kana, fadlan subscribe saar si barnaamijyadeena marka aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.